Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii Khamiislaha ahaa, iyadoo uu shir gudoomiyay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana diiradda lagu saaray xaaladda amniga, geedi socodka doorashooyinka madaxa bannaan iyo horumarinta dimuqraadiyadda. Intii uu socday kulanka ayaa golaha lagu dhageystay warbixino ku saabsan howlgalladii ugu dambeeyay ee ciidamada qalabka sida, iyada oo dowladda ay sheegtay in howlgalladaasi lagu gaarsiiyay khasaare iyo jab xooggan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale, Golaha Wasiirada ayaa ansixiyay hindise sharciyeedka diiwaangelinta iyo ruqsad-siinta ganacsiyada, kaas oo lagu sheegay inuu xoojinayo nidaamka diiwaangelinta ganacsiyada dalka. Dhanka kale, golaha ayaa meel mariyay heshiis is-afgarad oo dhex maraya Agaasinka Guud ee Arrimaha Diinta ee Madaxtooyada Turkiga iyo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee Soomaaliya, kaas oo lagu xoojinayo iskaashiga dhinaca arrimaha diinta.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.